Matrices, Sequences and Series, Matrices, Lesson 5A. Solving linear equations, system of equations, simultaneous equations. It means saan u solve garan lahayn linear equation, solve matrix by using Cramer's rule. Waxaan isticmaalaynaa hadda yacni Cramer's rule. Waa hab kale, habkii labaad oo lagu raadinayay ama lagu xalinayay yacni linear equationka. Waxaan ku hormaraynaa marka inta aynan horta sii gelin Cramer's rule, sidee macnaha loogaga shaqeynayaa marka aad raadinaysid inaad solve garayso linear equationska. Kow, waxaa uga shaqeynaysaa, waxaa raadinaysaa, waxaa u qoraysaa augmented yacni matrix oo muxuu noo ahaa augmented matrixkeena? Wuxuu noo ahaa A times x wuxuu noola mid yahay b, saas u qoraysaa. A wuxuu inooga taagan yahay coefficient matrixkeena, x wuxuu inooga taagan yahay variable matrixkeena, b na wuxuu inooga taagan yahay constant matrixkeena. Markaa saa u qortid, waxaad raadinaysaa marka determinant A. Ko maxaa raadinaysaa? Determinant A. Marka ko qodobka koowaad waxa waaye determinant A ayaa raadinaysaa. Determinant A markaa raadisid, numberka labaad waxaa raadinaysaa determinant oo x ah, determinant oo variablekeena x ah. Waa arki doonaa markaa example soo qaadano. Waxaad kaloo raadinaysaa haddana determinantaha, waxaad raadinaysaa yacni variableka y. Waxaad raadinaysaa determinantaha haddii ay 3 times 3 tahay, determinantaha waxaad raadinaysaa z-ka. Yacni haddii ay 2 times 2 tahayna, x iyo y baad raadinaysaa determinantahooda. Haddii ay 3 times 3 ay tahayna, yacni determinantaha x iyo y iyo z baad raadinaysaa. Kadib numberka saddexaad waxa weeye 3, yacni x-taan raadinayno waxay noola mid noqonaysaa yacni determinant x, determinantaha d x oon u qaybinay determinantaheena guud. Dx ayaa waxaa u qaybinaysaa determinantihii aa soo heshay oo determinant a ahaa. Markaa waa la fahamtay. Y-dana waxaa ku helaysaa iyadana, y-dana maxaa ku helaysaa? Y-dana waxaa ku helaysaa, y-daan rabaa, y-da aan raadinayna waxaan ku helaynaa iyadana sidoo kale determinantihii oo y-da, kaas determinant y aan u qaybinay determinantaha kale oo a-da ah. Z asagana waxaa ku helaysaa sidoo kale determinant z, waa arki doonaa habka lagu helo, oon u qaybinay determinant a-deena. Marka waxaa ugu muhiimsan inaad soo heshid marka ugu horeeya determinant a, marka labaadna midka x-ka, midka y-ga, midka z-ka. Waa arkaynaa sida lagu helo x-ka iyo y-da iyo z-ka determinantaha u gaarka ah. Marka example ayaan soo qaadanaynaa. Marka examplekan waxaan ku horeynaynaa Cramer's rule oo 2 times 2 ah, matrix 2 times 2 ah. It means waxa weeye waxaana la siiyey kasoo qaad 3x plus 4y waxay noola mid tahay 8. Waa equationkeeni koowaad. Kan kalena waxa waaye x minus 6y waxay noola mid tahay 10. Yacni labadan waa labada equation oo aan raadinayno solutionkooda ama intersection pointigooda, annagoo matrix ahaan uga shaqeynayna, weliba Cramer's rule ku shaqeynayna. Marka ugu horeeya waxaan ku qasbannahay inaan u qorano ax, macnaha augmented matrix oo ah ax. Waa ila fahantay? Waxaan u qoranaynaa ax waxay noola mid tahay b. Eedeena mar walba waxay noola mid tahay, xasuuso, maxay noola mid ahayd eedeena? Matrixkeena oo ah coefficient matrix. Coefficient matrix waa nambarada x iyo y da hor yaala oo ah 3 iyo 4 oo rowga koowaad noo noqonayo, iyo 1 iyo negative 6 oo noo noqonaya rowga labaad. Waa ila fahantay?
Maxaa kaloo meesha ku jira? Waxaan u baahannahay yacni x oo noola mid ah, waa x kan oo noola mid ah variable matrix oo noo ah asaga waxaan raadinayno oo ah x iyo y deena. Waxaa kaloo u baahannahay b deena oo iyadana noo ah yacni constant matrix oo noo ah 8-ka iyo 10-ka, 8-ka iyo 10-ka. Marka saddexdan oo laisku daray waa tii la oran jiray augmented matrix. Saddexdooda markaan helno, maxaan raadinaynaa marka? Determinantaha koowaad, determinantaha ayaga dhan ka dhexeeya. Inta qaybtaas saasaan u xiranaynaa si aan u kala fahano. Marka determinantaha oo ah determinant A matrix, A matrixkan determinantiisa muxuu noo yahay? Wuxuu noo yahay yacni annagoo isku dhufanay yacni 3 times negative 6, 3 waxaan ku dhufanaynaa negative 6, waa taqaanaa 2 times 2 matrix, 2 times 2 determinant, minus maxaan leenahay haddana 1 ama times 4, 1 times 4. Marka halkan determinantaha wuxuu noo noqonayaa yani negative 18, 6 markaa ku dhufatay 3, halkaana waxaan leenahay negative 4. Finally waxay noo soo baxay labadooda markaan isku darno negative 22. Marka determinant A waxaan helnay negative 22. Marka hadda habkan meeshaan si fiican u faham. Waxaan u baahannahay annaga determinanta x, determinantaha variableka x aan u baahannahay. Waxaan ku helaynaa meeshaas si fiican u faham. Waxaan sameynaynaa si aan 2 times 2 matrix u helno, waxaan leenahay meeshaas waa meesha ugu muhiimsan inaad fahantid. Halkan ma aragtaa rowgan koowaad, columnka koowaad ma aragtaa? Columnkeena koowaad oo 3 iyo 1 ka ah waxaan ku bedelaynaa yacni constant matrixkeena 8 iyo 10-kaan ku bedelaynaa. 3 iyo 1-ka matrixkeena ma aragtaa? X ahaan annagoo x-ka isticmaalayno waxaan leenahay 3 iyo 1 soo ma aha? Waxaan ku bedelaynaa 8 iyo 10. Meeshaas si fiican u faham. 8 iyo 10 ayaan ku bedelaynaa, laakiin kan kale sidiisa u qoranaynaa 4 iyo negative 6. Wax kale ma sameynin, waxaan bedelnay keen bedelnay, waxaan bedelnay yacni 3 iyo 1-ka ayaa waxaan ku bedelnay 8 iyo 10, waa macnaha columnka koowaad. Marka waxaan raadinaynaa marka determinantaha x-ka, dx-ka. Determinantiis marka waxa waaye 8 times negative 6, 8 times negative 6 waa determinantiis sidaa u raadin jirnay caadiga ahaa, negative haddana 4 times 10, 4 times 10. Waa la fahamtay, waa sidii caadiga ahaa oo haddaba determinantahan kale aan kusoo helnay habkii unbaa kusoo helaysaa. Haye, inta maxay noo noqonaysaa marka? 8 times 6 waa 48 oo negative ah, negative 48, negative 4 times 10 waa 40. Halkaas marka maxaa inooga soo baxaya? Waxaa inooga soo baxaya negative 88. Markaad 40 ku dartid 48 waa 88. Marka dx waxaad ku helaysaa sidaas. Waxaad bedelaysaa columnka koowaad, waxaa ku bedelaysaa yacni 8 iyo 10, macnaha waxaa ku bedelaysaa constant yacni matrixkeeni. Haddana dy aan aadinaa. Dy iyadana sidoo kale waxaa bedelaysaa, si fiican u fahan, iyadana waxaa bedelaysaa markii hore maxaan ka bedelnay columnka koowaad soo maa? Columnka labaad ayaa bedelaysaa. Waa kana matrix adeeni 3 iyo 1ka sidiisa u qoranaysaa, 3 iyo 1ka sidiisa u qoranaysaa markaa yda raadinaysid, laakiin 4 iyo negative 6ka ayaa waxaa ku bedelaysaa hadda 8 iyo 10ka. Waxaa ku bedelaysaa 8 iyo 10ka. Marna columnka koowaad aan bedelnay, marna columnka labaad ayaan bedelnay. Kan ayaa raadinaynaa determinantiisa asagana. Muxuu noo yahay asagana? Yacni 3 lagu dhuftay 10, 3 lagu dhuftay 10, 2 times 2 matrixki, minus maxaa leenahay? Yacni 1 lagu dhuftay 8 ama 8 lagu dhuftay 1 waa same. Halkan waxaa inooga soo baxay marka 3 times 10 waa 30, minus halkan waxaan leenahay 1 times 8 waa 8, Halkan waxaa inooga soo baxaya yacni 22. Marka halkan waxaan helnay dy 22, dx 88. Halkan waxaan helnay determinant a na negative 22. Marka maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa x keenii seen ku helaynaa. Marka x kii lagu diray waxaa ku helaysaa x kaaga caadiga ah, waxaa ku helaysaa yacni determinant x, dx aan rabaa, dx oo aad u qaybisay determinant a aa u qaybisay, determinant a-daas inaa u qaybisay. Waa ila fahamtay. Marka annaga maxay nooga taagan tahay dx kan? Waxay nooga taagan tahay negative 88. Negative 88 waa ka halka inoogu qoran. Maxaan u qaybinaynaa determinant a oo ah negative 22. Negative 22 maxaa inoo soo baxay markaan isu qaybino? Negative iyo negative markaan isu kansalno, yacni 2 2 u qaybi waa 4, 2 8 u qaybi waa 4, 2 8 u qaybina waa 4. Waxaa kuu soo baxaya marka halkaan oo dhan yacni 4 ayaa kuu soo baxaysa marka 88 u qaybisid 22. Y-deena marka idan maxaan ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa sidoo kale d y ama determinantaha y-ga u goonida ah aan u qaybinay determinant a-deeni aan haysanay anaga halkaas. Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay dy muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay 22. Waa kana, waa haysanaa isaga hoos. Determinant a-geenina waa negative 22 isagana. Marka isu qaybisid waxa waaye negative 1. Marka halkaas maxaa kaaga soo baxay? X keeni inay noola mid tahay 4, y-deenina inay noola mid tahay negative 1, ama pointiga aan raadinayna inuu noqday 4, intersection pointigooda 4 iyo negative 1. Marka graphing calculatorkan waa fiirinaynaa, isla markaasitana waa checking garaynaynaa. Aan fiirina graphing calculatorka. Haddaba marka si aan graphing calculatorkan ugu qorno, waa inaan in terms of y u qornaa. Waxaan raadinaynaa annaga, waxaan bedelaynaa waa kan equationkeenaas iyo equationkeenaas. Marka kan koowaad aan bedelno, waxaan leenahay 3 x plus 4 y waxay noola mid tahay 8. Kan kalena muxuu noo yahay? Wuxuu noo yahay yani x minus 6 y wuxuu la mid yahay 10. Labadaanaan marka habkaan rabnay u qornaynaa. Kow, kan wuxuu yahay marka in terms of y aan rabnaa inaan u qorno 4 y. Waxaan leenahay 4 y waxay noola mid tahay, soo wareeji, 3 x ka minus 3 x plus 8. Meel walba 4 u qaybi. Marka y aan rabnaa inaan u qorno, calculatorka habkaas u qaadanaya, wuxuu noo noqonaya minus 3 loo qaybiyey 4 oo x ah plus 8 loo qaybiyey 4, kaas oo final ii noqonaya y waxay noola mid tahay negative 3 loo qaybiyey 4 x plus 8 haddaa u qaybiyey 4 waa 2. Mid waa tan. Midka kale waxa weeye in terms of y markaan u qorayno, negative 6 y waxay noola mid tahay x ka soo wareeji, negative x plus 10. Marka meel walba 6, negative 6 u qaybay, y waxay noola mid tahay negative 1 loo qaybshay negative 6, sababtoo halkan 1 baa noo yaal, x plus 10 loo qaybshay negative 6. Halkan negative negativeka isku saleyna, y waxay noola mid tahay hal loo qaybshay 6 x plus iyo minus, halkan minus ay noqonaysaa. Marka maxaa isu qaybinaynaa? Meel walba u qaybi labo. Halkan waxay noqonaysaa 5 marka 10-ka labo u qaybisa, halkaana 3 ay noqonaysaa. Marka labadan equation ayaa annaga maxaan gelinaynaa calculatorkeena. Calculatorkeena labadan oo qaadanaya, yacni hal minus 3 over 4 x plus 2 iyo 1 over 6 x minus 5 over 3. Marka waxaan raadinaynaa annaga, ujeedadeena waxay tahay markaan calculatorka gelino inuu intersection pointigeena uu noqdo kaas 4 iyo negative 1, meesha ay labadan equation iska jarayaan, sababtoo annaga kii aan soo saarnay waa kan. Aan fiirino graphing calculatorkeena.
Marka waa kana graphing calculatorkeena. Waxaan gelinay equationkeena -3 loo qaybiyey 4x plus 2 geena kii hore iyo kii dambe oo ah 1 loo qaybiyey 6x minus 5 loo qaybiyey 3. Markaan gelinay, casaankan wuxuu noqday kaas equationka linekaas, kan kale colorkan kalena wuxuu noqday bluega ah asna xariiqdan kale. Marka intersection pointigooda waa aragtaa halkan meeshan farta ku hayo, yacni waa 4 iyo -1. Haddaan iska qarino, yacni waa kana. Maxaan leenahay? Intersection pointigeeni waa kana. Halkan waxa weeye waa -1 keeni, halkan waa 4 keeni. Labadii equation waxay iska jaraayaan 4 iyo -1. Waa annagana meeshii aan soo helnay oo ahaa 4 iyo -1, 4 iyo -1. Waa ila aragtaa. Marka intersection pointigan waxa waaye solutionka macnaha labada linear equation. Habkeen kusoo helnay? Hab oo matrix ayaan kusoo helnay, oo weliba qaybteen kusoo helnay, yacni Cramer's rule. Hab hore oo aan videoyaasha hore kusoo baranay oo ahaa macnaha inverse matrix, isaga xataa waa ku raadin kartaa, laakiin kan hadda aan baranayno waxa waaye Cramer's rule, Cramer's rule 2 times 2, meesha inaan soo helno x iyo y deena. Simple, waa ila fahantay iyo habka aan raacnay. Waxaa muhiima meesha Cramer's rule inaad determinantaha guud soo heshid ee ah macnaha coefficient matrix keena eedan. Waxaa muhiim ah Cramer's rule dx iyo dy inaad raadisid. Dx ta waxay ka imaanaysaa halkan, maaragtaa eedeenan 3 iyo 1 kan columnka koowaad waxaa ku bedelaysaa 8 iyo 10 oo ah constant matrix keeni. Waa ka 8 iyo 10 ayaan ku bedelnay. Labada kale 4 iyo -6 sidiisa u qoranaysaa. Taas waa muhiim. Markaa x ka samaynaysa, tan hore bedel, columnka hore, columnka koowaad bedel. Y-da waxaa bedelaysaa columnka labaad. Meeshay ahayd 4 iyo -6 waxaa ku bedelaysaa 8 iyo 10 oo ah asagna 8 iyo 10 kan macnaha constant matrix keeni. Kan horena sidiisa u qora. Wixii ka dambeeya waa 2 times 2 matrix, sidii 2 times 2 matrixka uga shaqeey. Kadibna waxaa muhiim ah inaad x markaa raadinaysid, dx ka numberkii aad soo heshid aad u qaybisid determinantihii eeda, y-dana dy-da inaad u qaybisid determinantihii eeda. Numberska kuu soo baxa waa intersection pointiga labada macnaha linear equation. Simple, waa ila fahantay. Marka hadda waxaan sameynaynaa checking numberkeena inuu saxan yahay. Graph ahaan waa kusoo aragnay. Waxaan ka bilaabaynaa keena koowaad, yacni kana wuxuu nooga taagayaa fourka x, kana wuxuu nooga taagayaa y. Fourkeenaan xasuuso waa x, kana waa noo y-deena. Marka maxaan leenahay? Maxaan ka bilaabaynaa? 3 x plus 4 y waxay la mid tahay 8. Numberkeena aan ku bedelinaynaa 3 times waxaan leenahay 4 plus waxaan leenahay 4 times -1. Meel walba x ten iyo y daan ku bedelinay, waxay noola mid tahay 8. Halkan waxay noo soo baxay 4 times 2 ama 3 times 4 waa 12 minus 4 4 1 markaa ku dhufatid waxay la mid tahay 8. 12 markaa 4 ka jirtid waa 8. 8 wuxuu la mid yahay 8. Marka halkaas maxaa waaye? Waa saxannahay, waa ila faham. Keena labaadaan soo qaadanaynaa. Keena labaad muxuuna leeyahay? Waa x minus 6 y wuxuu la mid yahay 10. Waan jegaranaynaa, hadday 10 soo baxdo waa sax. X waxay noola mid tahay 4 minus 4 minus maxaan nidhi 6 times -1 muxuuna la mid yahay 10. Marka halka maxaan leenahay? 4 minus minus ku dhufo waa plus, 6 1 ku dhufo waa 6, wuxuu la mid yahay 10. 4 plus 6 waa 10. 10 waxay noola mid tahay 10. Halkaana waa saxanahay. Maxaa aragtaa marka checkinka numberkeeni markaa soo saarnay inuu sax noo yahay. Marka labadeena number oo intersection pointiga wuu noo saxan yahay, yacni graphic calculator keenana waa kusoo aragnay, waa bartaas, waa ila fahan. Marka habkaana waa habka kale oo asagana Cramer's rule la dhaho oo aan hadda aan kaga shaqeynay 2 times 2 matrix. Marka insha Allah videohan qaybtan halkan aan ku joojinaynaa. Videona ku xiga waxaan kusoo qaadanaynaa example kale oo asagana Cramer's rule oo ah 2 times 2. Kadibna waxaan soo qaadan doonaa isagoo macnaha 3 times 3 ah. Marka insha Allah videoha qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. La soco videohana kale ee ku xiga.